Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna magaalada Hargeysa ugu sameeyey beesha Cabdi Ciise oo ka mid ah beelaha dega Somaliland. Munaasabadan ballaadhan ee ay sida wadajirka ugu soo biirayeen beesha Cabdi Ciise xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, salaadiin, madax dhaqameed iyo weliba siyaasiyiin mug iyo miisaan leh. Waxaana munaasabadaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha Cabdi Ciise oo iyagu si wada jira ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Xuseen Axmed Caydiid iyo weliba Suldaan Daakir oo kamida salaadiinta beesha Gabooye, iyagoo labaduba ku tuuntuunsaday islamarkaana sheegay in ay doorkan tahay doorkii uu guulaysan lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida:
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo dhoolatuskan qiimaha leh ee aan loo kala hadhin ee maanta beesha Cabdi Ciise iyo bahihiisu ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani.
Beelweyntan baa magaalada Cabdi Ciise iyo bahihiisa oo runtii aan odhan karo kolay annaga reer ahaan markaan eegayna reerahayaga Ciidagale waxaanu naqaanaa reeraha gobtaa runtii oo aad iyo aad u wanaagsan oo xariira ayaan u naqaanaa haddaanu nahay Ciidagal oo dhan. Waa dad fiican oo wanaagsan weeye. In kasta oo marka xisbiga Waddani laga hadlayo aan isdhaahno gobta qura waa beesha Gabooye, oo runtii xaqiiqaduna ay taa tahay oo aad ka wada dheragsan tihiin, waayo beel runtii aad og tihiin rafaadka iyo ma garanaysaa cadaadiska lagu hayay fara badan yihiin oo xukuumadda aad aragtay iyo xisbi xaakimkaa dhabarka u dhigtay oo aad iyo aad ula dagaalantay oo ka soo hor jeesatay oo lixda gobol ee Somaliland baad ogtihiin waxay ka sameeyeen. Dee maad qiri ma magarasa maad dafiri kara gobnimadeeda Ilaah baad ugu dhaarsheen.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo u hambaliyeeyey beesha Cabdi Ciise sida ballaadhan ee ay u taageertay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waddani baa guusha leh. Ilaahay maanta wuxuu malaa ina tusayaa sida ay suuragal u tahay doorashada soo socota waa xisbiga ka soo baxayaa inuu Waddani yahay. Maantana dadkan isugu yimid halkan ee farahaani waxay tusayaan oo reer Hargeysi waxay tusayaan inay u yihiin hormoodka magaalada Hargeysa. Dhowaanna beelaha Hargeyso oo dhammi ay u soo wada bixi doonaan oo isku wada raaci doonaan. Maanta dhibaatada waddankan haysata, sicir bararka, ammaan darrada, tayala'aanta xukunka, waxaasoo dhan in lagaga bixi karo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad aad u qiimo badan kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay in ay ummadda Somaliland isku raacday badbaadinta shacabka reer Somaliland, islamarkaana ay ku midoobeen sidii ay u dooran lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sida:
Waxay maanta ii tahay farxad weyn oo aanan qiyaasi karin in beeshan mugga weyn leh iyo bahaheedu ay maanta go'aansadeen inay Somaliland badbaadiyaan, inay Somaliland isbeddelka ka qayb qaataan, inay taageeraan xisbiga rajada iyo guusha ee Waddani. Waxay taasi ina tusinaysaa in dareenka shacbigu soo jeedo, in shacbigu wax arkayo, in shacbigu wax maqlayo. Waxay ka turjumaysaa dareenka shacbiga ee isbeddel doonka ah. Waxay ka turjumaysaa dareenka shacbiga ah ee dulmudiidka iyo qabyaaladiidka ah.
Waxay ka turjumaysaa dareenka shacbiga ee ka damqanaya halka maanta Somaliland joogto iyo boobka hantida qaranka. Wuxuu ka turjumayaa midnimada iyo midaynta shacbiga Somaliland. Wuxuu inoo sheegayaa dareenkaasi inaanay ummaddu u kala qoqobnayn qabaa'il, inaanay u kala qoqobnayn ardaayo, ee ummaddu mustaqbal doonayso. Waxaan ku kalsoonahay in xisbiga Waddani uu yahay xisbiga rajada shacbiga Somaliland ee ka saari kara maanta xaaladda ay ku jirto. Waxaan idinka mahadnaqayaa salaadiinta iyo odayaasha iyo cuqaashaba iyo dhallinyarada soo abaabulay munaasabaddan weyn ee qaaliga ah. Munaasabaddan awalkan aynu ku shiraynaa wuu qaadi waayey, dadku waxay taagan yihiin laalaamiga. Insha Allahu maalmaha dambe meel golo ka weyn baynu ku talageli doonaa kan. Waxaannu aad iyo aad idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaannu rumaysannahay oo dhaqan noo ah xisbiga Waddani in talada la wada leeyahay. Maanta talada hareeraha iska taagaysaa, go'aan kastoo la qaadanayo hareeraha iska taagaysaa, Somaliland badbaadadeeda hareeraha iska taagaysaa.
Taqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, magaalada Hargeysa.